Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada ee Garowe ku qaabilay wafdi isugu jira Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo IGAD. Wafdigaas oo uu hogaaminayo ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Kulankan madaxweynuhu la qaatay wafdiga waxaa ku weelinayay wasiirka qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ah ee Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wafdigan la wadaagay aragtida Puntland ee ku aadan inuu dalku ka gudbo marxaladda uu hadda marayo si ay u dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo wakhtigeeda ku dhacda, taasi oo lagu wada qanacsan yahay.
Kulankaas oo runtii waqti fiican qaatay, dowladda Puntlandna ay la wadaagtay sidii looga gudbi lahaa marxaladaha hadda lagu jiro ee ku saabsan sidii loo heli lahaa doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu kalsoon yahay oo sharciyad wanaagsan dalka u yeelata. Dabcan howlo badan baa lasoo qabtay muddadii u dambeysay. Heshiiskii 17-kii bishii sagaalaad lagu galay Muqdisho, madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ku wada galeen, baarlamaanka labadiisa aqalna ay ansixiyeen, iyo kii u dambeeyey oo ku saabsanaa habraacyo loogu talagalay in lagu fududeeyo doorashadaas ay ku dhacday 1-da Oktoobar. Weli waxaa dhiman sidii hawshaas loo maamuli lahaa oo dhinaca maamulka doorashada iyo guddiyadoodii oo hadda gacanta lagu hayo. Waxyaabo badan oo u baahan in la saxana ay ku jiraan, laakiin wada hadallo iyo shaqaa ka socota. Waxaan rajaynayaa doorasho wakhtigeedii dhacda oo kalsooni lagu wada qabo oo dhammaan dhinacyada danaynaya doorashooyinkuna ay ku qanacsan yihiin inay dhacdo. Wixii tabasho ah oo ay ka jiraan qodobada gaarkoodna waxaan rajaynayaa in laga gudbi doono. Puntlandna mar walba roolka ama kaalinta ay ku leedahay dowlad dhiska Soomaaliya ay qaadan doonto.
Wafdigan ayaa dhankooda ka hadlay kulamadii ugu dambeeyey ay wada yeesheen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, haddana laga sii ambaqaado heshiisyadii Dhuusamareeb iyo Muqdisho.
In our meeting today with the President, we discussed the importance of strengthening the relations between the federal government of Somalia and federal member states. We have been encouraged by the revitalization of the dialogue between the federal government and all the federal member states these past few months. This involved President Deni's active role in the series of meetings that began in Dhusamareb in July and August, which led to the consultative meetings in Mogadishu in September and October, during which agreements on the electoral model were reached.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.